Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Dufcaddii labaad ee ciidanka maleeshiyada deegaanka ayaa ka qalin jebisay kuliyadda tababarka ciidamada ee Gaashaanla Khadar ee degmada Birqood. Sida warbixintaasi faahfaahinteeda inoogu hayo waryaheena Inshaar Maxamuud.
Ciidankan oo ah difcaddii labaad ee maleeshiya ka qalin jabisay xerada tababarada ciidanka Gaashaanle Khadar ee degmada Birqod ee gobolka Jarar. Tababarkan ciidannimo oo socday muddo 2 bilood ah ayaa la berayay xirfadaha iyo tababarada kala duwan ee ciidannimo. Munaasabadda qalinjabinta ciidankan maleeshiyada oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta hay-adaha amniga oo ugu horreeyo hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida Maxamed Cali Daahir, taliyaha guud ee ciidanka xooga gaarka ee deegaanka Maxamed Axmed Maxamuud, madaxa ciidamada maleeshiyada ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdulaahi Qaasim, maamulka gobolka Jarar iyo martisharaf kale ayay ciidamada tababarkan dhammaystay u soo bandhigeen gaardi ciyaar qurux badan oo ah carbiskii la baray. Mas-uuliyiintan oo salaan sharafeed ka qaatay ciidamada ayaa munaasabadan ka sheegay inay xukuumaddu dhistay isbeddelka kadib cudud ciidan oo xoog badan oo bulshada si hufan ugu adeega, qalinjabiyaashana kula dardaarmay inay bulshada ugu shaqeeyaan sidii loogu talagalay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan goobjoog mar kale ka ahaado dufcad kale oo tababar loo soo xidhayo ciidanka maleeshiyada, oo dufcaddii labaad ee tababar loo soo xidhayo in muddo ah ama in wakhti kooban. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa mid ka turjumaysa dadaalka ay xukuumaddu gelinayso in hay-adaha nabadgelyada dib loo dhiso ama la xoojiyo, iyada oo lagu salaynayo ama laga duulayo xaaladda waddanku ku jiro. Marka aad baan maaragtay ugu faraxsanahay, farxadna ii tahay. Waxaan sidoo kale halkan rabaa inaan iyadana aan uga hambaliyeeyo dhallinyarta tababaratay oon rajaynayo inay wax badan kusoo kordhiyaan shaqada ciidanka tababarka loo siiyey, markay meelahoodii ku laabtaanna ay wax badan ka beddelaan shaqaday hayeen oo kor u qaadaan. Aqoon fiican meesha ka helay, si fiicanna tababar u qaatay. Waxaan idin leeyahay, waxaad ogaataan inuu waddanku xaalad aan ku jirno, xaalad aan xaaladdii hore ahayn, diyaargarow badanna laynaga rabo, aadna aan u diyaargarowno, shaqadana iyo hawsha aan qabanaynana aan ka duno sidii hore. Waxaad la socotaan sidii nimankii madaxdii ugu horreysa sheegayeen, waddanku xaalad cusub buu ku jiraa. TPLF oo 27 sannadood dadka ku dul nooleed halkan oo magaalada Birqod iyo xaruntan aan joognana ay qayb ka ahayd dadkii tacadiyada loo geystay iyo meelii dhibaatadu ka dhaceen, mar kale waxay ku riyoonaysaa inay soo noqdaan. Tira inagama badna, tayana inagama badna, caqlina inama dheera, dad ahaan iyo dal ahaanna innagaa ka weyn, innagaa ka iskaashi iyo saameyn badan. Marka hadday ku riyoonayaan riyadaas inay been tahay, inaan muujinaa laynaga rabaa oo aynu u diyaar garowno. Waxaan ugu tegi doonnaa meelahay joogaan, halkeedaan kaga hortegi doonnaa. Dad baa hadalkaa u haysta wax yar oo iska sahla ah oo moodaya inay tahay wax maaragtay aan run ahayn, laakiin waa dhab. Ma sugi doono ninkii sugaya ee ku sugaya inay Jigjiga mar kale ugu timaado ama Kaaramardho uu ku soo dhoweeyo, isagaa og. Halkeedaan ugu tegi doonnaa. Waxay rabaan ayagu ku hawoodeen oo ah dadka inay dulmiyaan, inay iyaga oo minority mar kale ku dul noolaadaan bulshada 120-ka milyan ah, marna ma suurtoobayso, marna soo noqon mayso. Waxaan rabnaa arrintaa inaan u diyaar garowno dhammaanteen, kuwa tababaranaya ee hadda tababar ku jira, dhalinyarta hadda qalin jebisay iyo kuwa cusub ee lasoo xarayn doono intaba, inaan u diyaar garownaa la rabaa, inaan diyaar noqonno dalkeenna iyo dadkeennaba inaan ka difaacno dulmi iyo cadaalad darro iyo wax dib u soo noqda, inaan aaminno xooggeenna aan leenahay, inaan aaminno aqoonteenna, inaan aaminno jeebkeenna iyo dhaqaalaheenna, inaan isku tashanno oon isku tiirsanaan laga rabaa.
Marka waxaan u baahannahay waa maxay? Isku duubni iyo niyad iyo qadiyad iyo waddankaagood 24-ka sac u soo jeedo. Marka waxaa loo baahan yahay, si kastaba ha ahaatee, inaynu inagu xoog haysanno, ciidan haysanno, dad haysanno, bad aan haysanno, jaar fiican aan leenahay. Nimankan waxbaan samaynaya leeyahay, kuwa u sacbaynaya waxaas waxooda inuu noqdo riyo, eegana riyadiin bay ku jiraan.
Marka innagu waa maxay riyadaa ay ku riyoonayaan inay riyo noqoto? Kuwii ka dhigi lahaa baan nahay, kuwii waddankooda ilaashan lahaa baan nahay. Waxaa loo baahan yahay xoog adag, hub adag, dad adag maadaamaan haysanno, inaad idinku ciidankiina garab gashaan oo markaad maanta qalin jabisaan nin waliba oo waddankiisa si u difaaci lahaa, ciidankii ka horreeya suu garab geli lahaa, xooggiisa waardihiisa u adkeeya laydinka baahan yahay. Tababarka si fiican baad u qaadateen, waxyaalo badan baa idinku baxay, dowladduna aad iyo aad bay culayska u saartay. Marka taas ay dowladda iyo dadweynaheenna culayska ay saareen ayna aamineen inaan inagu xaqiijinaa laynooga baahan yahay.
Qalinjabinta dufcadda labaad ee xoogga maleeshiyada deegaanka, oo ah markii labaad ee muddo 6 bilood gudahooda uu ka qalinjabiyo dugsiga tababarka ee ciidanka gaarka ee Birqod. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hanweynahay inay qayb libax ka qaadan doonaan isku dayada kooxaha budhcadka ah ee hadda isku dayahaya inay minjaxaabiyaan nidaamka dimuqraadiyadeeda ka hirgalay ee waddanka Etoobiya. Waxaan aad u jeclaan lahayn, walow aan cidhif ku naallo, in aan xoogaa madaxa mar istaabanno bal qoladan kooxda argagixisada ee TPLF ta ah ee ummadda Soomaaliyeed dullaysatay. Iyagu insha Allahu dulligu iyagii uu Ilaahay ku dambaysiiyey, iyagaa dulloobay. Maantana waxaan jecel lahay insha Allahu dabargoyntooda inaan ka mid noqonno oo ka qayb qaadanno. Taa waan ku boorinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho waxaan aad u jeclaan lahayn inaan sii dhowaanno maaysiyo meelaha aan ku sii dhowaanno. Hadday soo dhowaadaan si aan markaba aan horay ugu sii ruqaansanno, annaguna arrintaas aan uga qayb qaadanno. Aad baan arrintaa u jeclaan lahay inaan sii dhowaanno annaguna oo aanan halkan darafka aanna sii joogin, aan ku sii dhowaanno meesha nimanka laga kari lahaa Addis Ababa, annaguna inaan halkaa iridda usii fadhiisanno si aan nimankaa iyo annagu mar aan annagoo aan u kala boganno haddii Alla idmo. Intaasi waa waxaa weeyaan waxaan jecel lahay inaan ka qayb qaadano difaaca iyo wax iska dhicinta ka socota waddanka, inaan iska dhicinno cadowga waddanka kusoo duulay yaan aad u jeclaan lahaa. Waxaan marka laydin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Guddoomiyaha gobolka Jarar iyo madaxa xerada tababarada ciidamada ee Gaashaanle Khadar ayaa ciidanka maleeshiyada ee qalin jabiyey ku booriyey in ay qarankooda si daacada ugu adeegaan.
Maanta guul ballaadhan bay inoo tahay in tirada intaa leeg ee hortiina ka muuqata oo ciidanihi ay qalin jabinayso, mar tahayna dafcadii labaad ee ciidanka maleeshiyada oo qalin jabinaya, ciidan fara badan oo horena uu ka qalin jabiyey. Waxaan ku faraxsannahay ciidanka gaarka ah oo runtii isu xilqaamay inay halkan ka sameeyaan oo ay xeradani furanto kadib markii isbeddelku dhacay oo aan ku soo xaraynay ciidamo kale oo xilligaa isagaa isbeddelka waxyaabihii suurtogeliya ka mid ahaa inay nabaddii ballaadhnayd ee deegaankeenu helay, xeradan inay maanta noqoto meesha ugu ballaadhan ee lagu soo xareynayo ciidamada tababarka. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo xafiiska nabadgelyada iyo dhammaan xukuumaddu inay isku hawshay inaynu boodhka iska afuufno oo aynu maanta noqonno qowmiyadda lagu xisaabtamaya ee number one Etoobiya oo dhan xaggeenna ay soo dhowrayso dhinaca deganaanshaha, nabadgelyada, ee siyaasad fiicnida iyo habkii aynu u maamulnay isbeddelkii. Waxaad arkaysaan marar fara badan isbeddelku hadduu xumaado inay waxyaabo badan ay ka dhaceen meelaha qaarkood oon sidii loo baahnaa loo maamulin isbeddelkii. Hadda iyo dan sidaa horay khudbadda loogu sheegay, suurtagal ma aha inaan maanta ku sugno cid kale oo ina dumaashaa gurigii innagu aynu deganayn, innaga oo 30 sano oo khibrada leh, siyaasada leh, burbur a leh, dibad iyo gudaba isaga nimid. Nin maqnaana alla keen, nin yaraana alla kori aynu maqlayno, aynu marayno. Inaan maanta mar dambe aqballo inay cidi inoo timaado wax la aqbali kara maaha. Innagoo taas u diyaar garowsan dhammaantayo waxaan nahay ciidan deegaan iyo cid qaran baan noqonaynaa, ahaynayaan diyaar u nahay naftayada iyo maalka annagana aanu ku hurro sharaftayada difaaceeda iyo qaranka inaan ku difaacno.
Dhammaan mas-uuliyiinta kale ka soo qayb gashay dufcaddan labaad ee ciidanka maleesiyada dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan idin leenahay hambalyo, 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 bagaad nabad uga soo qayb gasheen. Runtii waxaa ciidankani ay barteen muddadii ay tababarka qaadanayeen, dhammaanba tababarkii askarinimo ayay qaateen oo dhammaystiran. Waxaan wada ogsoonnahay hadda ka hor Golduleeladii shaqada dhankeeda ka jirtay inayna haddi kadib ka jiri doonin. Runtii ciidanka Maleesiyadaha waa markii labaad ee magaalada deegaanka oo dhan intii meel la isugu keeno ay tababar aqoon kororsi ah ay meel ku qaateen weeyaan. Runtii waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa idin leeyahay koorsada labaad ee difcaddan maanta qalin jebinaysa ee ciidanka xoogga Maleesiyada ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Qaar ka mid ah ciidanka maleeshiyada ee maanta dhammaystay tababarka ciidanka ayaa geestooda sheegay inay ka go-an tahay inay si habboon u gutaan waajibaadkooda ciidannimo.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay halkan isku haya keenay ee inaan tababaranno oo halkan tababar kaga baxno. Ilaahna waafajiya waan u mahadnaqaynaa. Marka labaad, tababarkaan qaadanayna waxaan diyaar u nahay inaan ku difaacno waddanka yaga had iyo habeenba, inaan u taagnaano kuwa hadda hawaysanaya iyo kuwa hawaysan doonaba meel kastoy joogaan, inaan halkay joogaan ugu tagno, amarada iyo awaamir dawladdu ay hadda ka soo yeedhaysana inaan fulino, tallaabo adagna aan qaadnaan diyaar u nahay. Tababarka aan hadda baranayna waa midna anfaca insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo inaan ku faa'iidaysanana waan diyaar baan u nahay.
Waxaan difaacayaa waddankayga iyo dalkayga iyo ciiddayda intaba. Waxaan meesha ugu tababartay inaan difaaco, haddana diyaar baan u nahay baan leeyahay. Tababar baana la siiyey, tababar tayaysan bayna siiyeen macallimiinta oo aad baan u qaadanay tababarka, si wanaagsan baan u qaadanay. Waa tababar waxtar leh weeyaan tababarka nala siiyey, aan wax ku qabsan karno oo waddanka ku difaacayna weeyaan.
Waxa weeye xooggan maleeshiyada ee degmada Birqod ku qalin jebiyey, tababarku waxa weeye wax la yaab la oo naan weligana arag ayuu ahaa. Waxa weeye qayb aan nala barin ma jirto, wax noo dhiman oo tababarihi ma jiro. Waa sidaa, macallimiintuna aad bay ugu mahadsan yihiin. Adeeggii bulshada sidii aan u haynay si ka sii daran ayaan u haynaynaa, waayo waxyaabo badan oo naga dhinnaa ayaa maad garanaysaa halkan noogu kordhay. Bulshada la dhaqankeeda waxa weeye dulqaadkeeda iyo waxa weeye adkaysinkeeda.
Waxaa la magacayga Isri Maxamed Ismaaciil. Annagu haddaanu ciidanka maleeshiyada qalinjibinta labaad aanu nahay, waxyaalo badan baanu ka faa'iidaysanay. Kolka hore maanaan garanaynba dhinaca geeska laga galay, dhinaca sida ateerada loo qoto. Waxyaalo badan oo qaali ah baan ka fahanay. Haddana waxaanu aaminsannahay meesha naloo qaado in aanu ku doonno meelaha ay kuwaasi joogaan imika la sheegayaa. Hadda in naloo qaado, hadda in la deshaan codsannay annagu, maadaama Maleesiya nahay, diyaarra waa nahay, si fiicanna waan u tababarannay. Dadkuna hal coda iyo hal mida weeye. Dadka maasheesyada iyo waxyaalaha khaldan qorayana ma soo dhoweyn doonno, madaxaa la.
Maanta qalinjabintii labaad baa noo socota. Waxaan salaamayaa macallimiinta dugsiga iyo madaxda ka soo qayb gashay deegaanka. Waxaan leenahay waddankeenna Itoobiya wixii ku cadowa diyaar baanu nahay. Hadday noqoto TNLF diyaar baanu nahay, gacan baan saaraynaa, waxaan ballan qaadaynaa inaan diyaar u nahay.
Argagixisada TPLF dadka ay waxu yeedhinayaan ee u sacabatumaya waxaanu leenahay waad riyoonaysaan. Sidaa waxaa yidhi shacabka magaalada Jigjiga oo maanta isugu soo baxay banaanbaxay kaga soo horjeedaan argagixisada TPLF.
Marka waxaan leeyahay ciidamada qaranka la garab galo, heel iyo hoob ha lagu garab galo. TPLF maanta waxaan uga sacabatunay iyo wax xagga ay naga soo doonaysa horta ma garanaynaba. Inaynu halkaa ugu tagnaa fiican, inaynu halkan leeyahay ka cambaarayna ma aha. Halkan inaynu ka cambaarayna ma aha, ilama habboona, ani ilama habboona inaan ka cambaarayno. Waxa weeye inaynu halka ay joogaan ay ka soo hawaysanayaan, inay maanta ay dhisaaba ay sheeganayaan inay qabsadaan ay doonayaan. Intaan uga tagno in halka xabaalada ka soo badinaa fiican, sida xabaalaha deegaankeena ay ugu badiyeen oo kale. Taasaa ila habboon aniga. Shacabkii deegaanka dhammaan waxaan u sheegaya anigu in ay ka go'naato in si fiican halganka loo galo.
Waxa weeye waxaan aan bannaanbaxa u soo bannaanbaxnay aan u imannay waxa weeye nimankii maxaa la yidhahaa juundaaga ee baaba ayaga iyo hooggayaga na soo mariyey in waxa weeye aan ku taageerno dowladda deegaanka iyo dowladda federaalka iyo ciidamada makalakaaga inay guulaystaan. Waxa weye cagta ay mariyaan. Waxa weeye faa'iida ay kii Soomaaliya maanta nimankaa aaminsan inuu waalayahan marmalinaya kuwa inay taageeraan inay soo noqdaan doonayaan soo noqon maayaan. Way waxa weeye waddankan xornimada annagaa iskale, dowlad deegaanka Soomaalida la yidhahdaa. Cid kasta oo timaadana cid nagu haysan kartaa oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Kolley horta markii qofka bini'aadanka dhibaatadii hore dadka soo martay la koobo, horta xanuuno badan oo dadka soo maray way jiraan. Waa run, dadkaasi dad xunxun weeyaan, Annaga maanta 3dan sano nabadgelyo aad u xoogan baan haysanaa, taasoo ka koowaad sinaanta, qabyaalada, isku duubnida iyo shacabku siday isku jecel yihiin. Markaa shacabka waxaan leeyahay, wixii shalay ha iloobina, maanta jannaan taaganaya. Qof cadaabtii ka soo baxay inuu haddana ku soo laba noqdo cadaabtii waa dhib baanan u leeyahay.
Nimankan TPLF dhibaatada iyo hagardaamada shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dalka Itoobiya ay soo mariyeen, dee cid kastaaba maanta way ogtahay, wayna ogsoon tahay. Waa waxa maanta dadkaasi isku soo wada bannaan bixiyey. Waxa weeyaan, maxaan ku idhaahdaaye, tani maanta dee waxaan ku idhi in dadku ay wada jir Soomaalinimo loo wada jeedsado, la iskana celiyo wixii hagardaama ah iyo wixii dhibaato ah ayaan anu dadka Soomaaliyeed, welibana khaasatan shacabka Soomaaliyeed, ayaan ku ambooriyaya oon leeyahay, waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliyay mid noqda, dhan wada jeedsada. Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, dowladdiina teegaara. Waxa weeyaan maanta dee tii shalay joogtay rag waxaa u shaqaynaya, maxaan ku idhahdaaye, loo soo yeedhinaya warqadda. Kolley damacaasi dee waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaaye, wax u suurta galaya ma aha sidaan aaminsanahay anugu shakhsiyaddayda. Maxaan ku idhahdaaye, Itoobiya o dhanna laga aaminsan yahay. Tu Itoobiya ay, maxaan ku idhahdaa, u dagaalamayaan oo, maxaan ku idhahdaaye, ay Itoobiya leeyihin waxbaan ka dulqaadaynaa maaha, ee waa kursi ay iyagu ay ku socdaan. Markaa dee shaksi kursi ku socdaay waxba innaga inama matalo.
Waxaan u soo bannaan baxnay maanta TPLF inaan ka soo horjeedsano. Waxay samaynaysaa qallaasay dhacaysa, kursi bay rabaan. Ciidamada qaranka Itoobiyana waan garab taagannahay, markasta aad baan ku dhownahay.
Dadka teegaaraya, wallaahi fikirkoodu waxaan ku leeyahay waa fikir raqiis weeyaan. Aad iyo aad baanan u cambaaraynaynaa. Wax la teegaarana ma aha. Waxa weeyaan maanta in la teegaaraay aad iyo aad baan anugu, maxaan ku rahaa, nimanka uga soo horjeedaa sideedaba. Marka waxa weeyaan 10kii sane ay haysatay waddankana habeen qura maanan joogin anu Jigjiga. Raggii uga baxay baan ahay, ugana cararay baan ahay.
Shacabka degmooyinka Gursum iyo Shabeelley ayaa isugu soo baxay dibadbax ay ku muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan kooxda TPLF.
Guud ahaan waxaan u baahannahay maanta deegaankeenna iyo dalkaba waxaa ka socda bannaanbax nabadaysan oo lagu muujinayo dhibaatadii shalay TPLF waday inaynaan diyaar u ahayn inay maanta nagu soo noqoto. Ma diyaar baanu nahay? Inaynaan diyaar u ahayn maanta degma ahaan waxaan loo baahan yahay inaynu muujinno garab istaagga iyo taageerada aan waxa weeyaan u muujinayno xisbigeenna, waxa weeyaan xisbiga PP iyo guud ahaanba ciidankeenna qaranka inaan muujinno oo waxa weeyaan mataqaanaa kaalinta aan u taagannahay aan tusno dhammaan guud ahaan waxa weeyaan ayaa loo baahan yahay mataqaanaa ciidankeenna qaranka. Marka waxa weeyaan saaka 8dii subaxnimaad timaadeen, ma rabo inaan hadalka sii dheereeyo. Waxaa loo baahan yahay inaan banaanbax nabadaysan, amnigeenna ilaashanno, degmadeenna ilaashanno, nabadda aan maanta haysanno iyo waxa weeyaan xasiloonida aan ku seexanayno shalay kumaynaan seexanayn. Xaqiiqda marka laga hadlo, waxa weeyaan afartan nin aan isgaranaynina meel iskugu timaataay ilaa uu wax si xora maanta ayuu nin kasta ayuu hadlayaa, dareenkiisuu cabirayaa, wuxuu doonuu ku hadlayaa isagoo waxa weeyaan cabiraya. Laakiin shalay toole hoostaa la iska qanjirinaya, ukaadi waa nalaag fadhiya, waa laqaadi baa lalahaa, soo ma adaa waxa weeyaan lagu garanayo oo hebel hebel lagu garanayo oo nin nabad doona oo nabadda inaad ka shaqaysa la garanayo oon siyaasi ahayn ayaa shalay toole wax kalead ku jirtaa lalahaa, soo ma? Tii shalay ma inaan mar labaad nagu soo noqoto dhibaatada shalay diyaar mayaanu nahay? Uma nihin.
Waxa weeye saaki shucuurtayada iyo shacabku wuxuu isugu soo baxay taageerada ballaadhan eenu muujinayno dalka Itoobiya iyo ciidanka qaranka, aan kagana soo horjeedno, ma garanaysaa, TPLF oo 30 sano dadka soo kulaalaysay, soo muudsanaysay, gofana ahayd oo doorka naga go'day, ka raysannay. Inaan ilbaxnayna waan u sheegaynaa oonaan sidii hore ahayn oon ilbaxno oo ninna ninka yeelayna iminka weyli weyl ka raaci mayso. Marka inay habsaanto ayaan uga digayaa iyada lafteeda oo hawlaheeda iska qabsato. Dadku u ilbaxo, u baraarugay, dabool saaraabaa laga qaaday. Cid maanta, ma garanaysaa, la caburin karoo lagu soo noqon karaa ma jirto. Marka hore dad bedow ah haddaad haysan jirta, dadku hadduu ilbaxo dadkaa la waraystaa, waana layskaga joogaa. TPLF ayar iska joog baan la'aanu wax maanta u yaallaa waddanka ma jiro. Marka annagu deegaan Soomaaliya oo xor ahoo awooddiisa iyo quwaddiisa ku taagan baan nahay. Marka Itoobiya hadday yeesho xitaa annagaan ka yeelayn, deegaan ahaan annagu yeeli mayno. Deegaan isku duuban baan nahay. Dadkii sida dirbaanka laysku garaacayay baan nahay. Annaga siday noola, ma garanaysaa, noo isticmaaleen Itoobiyada kale umayna isticmaalin. Deegaanka Soomaalida labay ka kala dhigeen, iyagun baa laysku garaacayay, wiil iyo walaalkii baa isdilay. Wixii, ma garanaysaay, hadda magara waan ka baraarugnay, mid baan nahay maanta, nabad meel baan u wada soconnaa.
Markaa deegaanka Soomaalidu waxaas si adag buu uga soo horjeedaa, cadho iyo dakana gaarana wuu qabaa.
Saaka bannaanbaxa saaka wuxuu xambaarsan yahay dadkaas isu soo saaray waa dhibaatada muxuu ahaa juntaaga ee dhinaca waqooyi ka socota dalka Itoobiya. Waxaa dadkaas isu keenay iyo xamaasadda iyo cadhada ka muuqatay eed aragtaani waxa weeye dhibaatada nimankaas. Shalay markay waddanka soo gelayeen oqoonuma aanaan lahayn. Waxay ku soo galeen waddanka dargigii baan ridaynaa iyo dimuqraadiyad baan naqaanaa, laakiin dastuur bay dhigeen, dastuurkiina kuma ayna dhaqmin. Dadkaasi waxay ciilka iyo cadhada ka muuqata waxa weeyaan 27kii sano dhibaatadii loo geystay baa ka muuqata. Annagoo xora oo cidina aanayna qasbaynin, waxaa cadhada saaka naga keenay dhibaatada juntaaga weeye, sababtoo ah 27 sano ay waddanka maamulayeen. Markii u horraysa waxay nagu soo galeen silig, iyagoo wata silig. Silig cid kasta oo indheergarada, caqli leh, wax garanaysa in siligaa lagu marjiyo. Magaalo aan lagala bixin in 100 qof ka badan ma jirto. Ninkii wax loo maleeya inuu wax garanayaba waa la dili jiray. Haddana saasaa habeenkii lala bixi jiray dadka oo la leyn jiray. Waxay Soomaalidu ahayd ma jirin. Soo qaba, dil baa la odhan jiray. Waan ka soo hor jeednaa, waan diidnay, xor baan nahay, waxaan doonnaan ku hadallaa. Deegaan ahaan waxaan garab taagannahay dowladda federaalka ee dimuqraadiyadda lagu soo doortay iyo dowladaha deegaamada. Xor baan nahay, maamul xoraan soo doorannay, maamulkanaga xortaa baan garab taagannahay.
Maantay taariikhdu tahay 28-ka bisha labaad 2014-kii, waxaan qabanay saaka banaanbax lagaga soo horjeeday xoogaga TPLF-ta. Banaanbaxaas ujeeddada ugu weyne saaka u qabanay waxay ahayd inaan ciidamada qaranka aan la garab taagannahay heeliya hooba oon mar walba garabkooda nahay. Xoogagan tirada yar ee TPLF-ta ee dabadhilifka u ah ururo shisheeye, mar walba inaan har iyo habeenba inaan dabar goyno inaan diyaar u nahay. Shacabka deegaanka Soomaaliduna saaka waxay cod aqlabiyadda ku muujiyeen ee banaanbax deegaanka oo dhan lagu wada tusay saaka in laga soo wada horjeedo oonaan rabin nidaamkan hore ee mucangaga ahaa ee TPLF-ta. Waxaa jira dad kolley reer galbeedka iyo dad kale oo dana shisheeye wata oo dalkeenna doonaya inay burburiyaan, iyagoo kuwaa dabadhilifka ah adeegsanaya. Marka saaka waxaan xoog shacab iyo mid dowladeedba inaan la garab taagannahay ciidamada qaranka, waan mar habeen iyo maalinba inaan la garab taagannahay, inaan tusayno inaan dhiig inaga u hurayno, inaan dalkanaga difaacayno oo xoogagaa yaree hadhaaga TPLF-ta oo haddaba meel gabagaba ah sii maraya in lasoo afjari doono muddo dhow.
Waxaanan ka banaanbaxayna oonaan ogolayn ururkii GPLF ee mucaaradka dowladdeena baabi'iyey inuu dib ugu soo noqdo. Mana ogolin, mana yeelayno. Waxaan soo dhaweynaa ciidamada qaranka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya soo dhaweynaa, Etoobiya soo dhaweynaa. Waxay hore ay barteen iyo dhibaatada ay barteen bay doonayaan haddana ku soo noqdaan. Mana yeelayno taa iyada. Midnimo naftayada iyo maalkayaga iyo hantida waan u hurina anagu iyo lafahayagaba. Haddaan degmada Shayley nahay ama dowladda Soomaaliya nahay, Itoobiyana waa qaran, waa dad ballaaran weeyaan. Etoobiya waxba ka qaadi maayo nin tuugahoo socday, waxba kama qaadiyo de, waxba nin tuugahoo socday ka qaadi maayo. Laakiin waxay baabi'iyeen bulshada iyagoo ka dhasheen ee shifta ee shicibka ayay baabi'iyeen. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si adag iyo si adag uga hortagno ururada mucaaradka GPLS u horeyso, inaan si adag uga hortagno ayaan ballan qaadaynaa.
Run ahaantii Etoobiya waa qaran weyn, qaran weyn oo ballaadhan. Nimankaa juntaaga ama nimankaa TPLF waa nimankii 30-ka sano dalka soo baabi'iyey. Dacawa meesha maxaa lagu baratay, maxaa lagu goodaa baa lihi. Waxa weeyaan dadka dhiiggiisii, dhaqankiisii, inaga deegaan ahaan markaan eego, dhaqankii bay naga bedeleen, diinteennay farageliyeen, dadkeennii bay xasuuqeen, hantideennii bay baaba'een. Itoobiyada kalena inala midun ba ahayd shacabka Etoobiya. Mar labaad waxay doonayaan markaa waxay u barteen inay kusoo noqdaan iyo gumaadkii iyo hantiboobkii iyo muxuu ahaa xasuuqii ay barteen. Saa daraaddeed kuwaa waa in lagaga hortagaa xoog iyo xoolo iyo fikir, wax walba wixii lahay waa lagaga hortaga oo la baabi'iyaa nimankaa. Waxaan taageersanahay ciidamada qaranka, xoogaga iyo hay-adaha nabadgelyadu dagaalka ay kula jiraan ayaan anagu odayaal ahaan iyo deegaan iyo degmo ahaanba Shabeelle taageersan.
Shacabka magaalada Harta Sheekh ah ee degmada Qabri Bayax ayaa sheegay in aanay marnaba aqbalayn soo noqoshada kooxda argixisada ee TPLF.
Kolley maanta waa maalin weyn Oo aynu muujinayno taageerada aynu u hayno dowladda iyo nidaamka hogaaminta ee xisbiga BB da. Waxaanaynu aada uga xunnahay yani dhibaatooyinka kooxaha tirada yare ay ka wadaan maaragtay dhanka waqooyiga. Aada iyo aad baynu uga xunnahay, waanaynu kasoo horjeednaa. Waxaanaynu taageero buuxda u muujinaynaa dowladda iyo ciidamada qaranka iyo howlaha ay wadaan ayaynu aada u garab taagannahay. Soo ma taageersanin howlaha? Howlaha waan taageersannahay.
Maanta waxaynu iskugu soo baxnay si aynu u muujinno hadafkeenna iyo ujeeddadeenna, si aynu u muujinno ayaynu iskugu soo baxnay. Horta ujeeddadeenna iyo yoolkeenna waa mid aynu caddaynayno inaynu ka soo hor jeedno kooxda argagixisada, inaynu ka soo hor jeedno waa mid aan caddaynayno. Wey Soomaali markaynu nahay waxaynu ku wax ku noqon karnaa midnimo, midnimaynu ku noqon karnaa oo aynu isku taageerno, oo aynu isbarbar taagno, oo aynu isbarbar joogsanno, oo aynu mid noqonno, oo hadafkeenna iyo nidaamkeenna Soomaalinimo muujinno, aynu muujinno oo waajibaadka iyo xilkayna saaran ee hoggaaminteena iyo hadafka nidaamkay wadaan aynu weliba isbarbar taagno. Taynu wax ku noqon karnaa horta waa taa. Marka waxaan leenahay waxaan isbarbar taagaynaa hoggaaminteena heer federaal leh, heer deegaan leh, heer degmo leh, dhammaan heer magaalo Harta Sheekh ahaan leh, intaba waan isbarbar taagaynaa horta.
Arrintan aynu isugu nimid iyo nimankaa dadka iyagu markii hore argagixiso ku sheegeen, laakiin iminka iyagu argagixiso dhaba noqda markaynu u noqno, anigu waxaan leeyahay isgarabtaag ma ahee, aynu haddaynu culimo nahay iyo haddaynu dhalinyaro nahay sidii aynu dalkeenna iyo dadkeennaba u difaacan lahayn, aynu nimankaa munaafiqiinta ah ee khaarisiinta ah aynu ula dagaalamay hubka u guran lahayn, haloo diyaar garoob baan leeyahay anigu. Haddii ay intaa la soo hadday intaa kala soo jeedhaan, inagu kelil ahaan waxaan leenahay iyo dadkan kililka Soomaalida dadka ku nooli intay isku tashadaan ay diyaar garoobaan, nimankaasi waxaynu ogeyn bay inoo geysteen walaalayaal. Diinteenna halkay mariyeen bay inoo yaad ogeydeen. Xitaa maalin waxaan xasuusanaya ay yidhaahdeen wuxuu Al-Shabaab kan xaggaa ka soo dagaalamaya, wuxuu ka soo biqlamayaa ardayda yar ee madariisadaha loo dhigo ayaa ka soo kuwa hala dabar jaro. Walaalayaal, nimankaasi niman lasoo dhawaysta ma aha. Niman haddii lahday aynu haddii lahday sidoo kale inay sidoo kale mar labaad inoo hogeysan diinteenna iyo dhaqankeennaba inay u bedelaan bay doonayaan walaalayaal. Marka anugu waxaan leeyahay dawladdana ha layska dhab taago.
Ciidamadeenna qaranka ee jiidda hore ee difaaca ku jira si ay u badbaadiyaan dadka iyo dalkaba, taasoo kaga soo hor jeedno ururkan argagixisada ah runtii ee TPLF ee balwad ka dhigtay runtii inay jaqaan dhiigga guud ahaanba shacabka Etoobiya. Saad la socotaan, muddo 30 sano ah waxay cadaadis, cagajuglayn, kufsi, dhac, boob iyo dhiig miirataba ku ahaayeen guud ahaanba shacabka shacabweynaha Etoobiya, gaar ahaan deegaankeenna Soomaalida oo isaga si gaara ay u bartilmaameysanayeen. Kuwii baa raba inay imikana ay mugdiga dib inoogu celiyaan. Runtii arrintaasina arrin aan yeelayno maaha, arrin damiirkeennu ina siinayo maaha, arrin aan mid ka nahay weeyaan. Markaa runtii guud ahaan shacabweynaha Etoobiya waxay ka midaysan yihiin ururkaa yar ee tirada yar ee raba inay dhibaatada shacabka ku hayeen dib soo celiyaan, inayna marnaba raalli ka hayn guud ahaan shacabweynaha Etoobiya. Qof kasta oo wax garanaya maanta ama aqli leh wuu dareemayaa. Muddo hadda 3dii sano ee ugu dambeeyey ayaa loo tiriyaa deegaankeenna marka la yidhaahdo, 3daas sano ayaa loo tiriyaa dhinac kasta marka laga eego. Waxaan ka xorownay marka wax kale laga yimaado maskaxdaan ka xorownay guud ahaanba waxa weeyaan deegaanka Soomaalida marka la yidhaahdo. Waad la socoteen cagajuglayntii, dhibaatadii 3 sano kahor ka jiri jirtay iyo xorriyadii la-aantii waxa weeyaan muxuu ahaa deegaankeenna, gaar ahaan degmadeena Qarbayax, gaar ahaan magaaladan Harta Sheekha. Waad la socoteen dhibaatadii waxa weeyaan muxuu ahaa ka jiri jirtay. Marka inaan taa mid uga soo wada jeedsano guud ahaan ayaa loo baahan yahay. Saad la socotaan, siyaabo badan ayuu cadowgaasi u dagaalamaa marka laga yimaado dagaalka tooska ah. Kan kale ee baraha bulshada ah Ee brobagandada ah ee saliya raatuna lahayn ayay adeegsanayaan. Markaa innaga haddaan dhalinyaro nahay, haddaan odayaal nahay, guud ahaanba waxaa laynoo baahan yahay, haddaan haween nahay, dhammaanteen in waxyaalaha kutirkuteennada ah, brobagandada ah, maxay baan qabsanayda haya een waxba ka jirin runtii, inayn u aragno inay yihiin wax brobaganda ah oon saliya raatoona aan lahayn, islamarkaana aan ka fogaano haddaan nahay shacab weynaha ku nool magaalada Harta Sheekha.
Degmada Awbare ee gobolka Faafan ayaa lagu qabtay banaanbax lagu taageerayay ciidanka difaaca qaranka, islamarkaana lagaga soo horjeedo kooxda argagixisada ee TPLF.
Isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayay ciidanka difaaca qaranka laguna diidanaa kooxda TPLF ee ka hortimi sarreynta sharciga ee dalka u dejisan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada. Gudoomiyaha degmada Awbare ee gobolka Faafaan, Mudane Cabdiqadar Maxamed Aadan, ayaa cambaareeyey kooxda TPLF oo sheegay in dhibaatooyinkii iyo tacdiyadii foosh xumaa aan marnaba layloobi karaynin.
Dhammaan shacabweynaha magaalada Awbare, waxaan saaka isugu soo baxnay inaynu taageerno ciidamadeenna qaranka ee difaaca kula jira keliitaliska TPLF iyo argagixisada ah, inaynu ka soo hor jeedno oo aynu taageersannahay ciidamadeeda qaranka. Ayaynu maanta taageero ku muujinnay. Soo taageero kumaynaa muujin? Magaaladeenna Awbare iyo degmada guud ahaanba waxaan taageersannahay ciidankeenna qaranka iyo kuwa gaarka ee Liyu Booliskaba.
Geesta kale, bulshadii ka soo qayb gashay ayaa sheegtay inay garab taagan yihiin ciidanka difaaca qaranka.
Waxaan diyaar u nahay oonu soo baxnay waddanka inaan difaacno, ciidanka inaan taageerno, waddanka inaan difaacno. Sow diyaar uma yihin? Bal codku muujiya. Wax alla wixii waddankan soo weerara, dhammaantaya ciidan baan nahay, waan ka dagaalamaynaa, waan difaacaynaa.
Taageer aad waxaan u taageerayaa ciidankayga meel kastoo ay joogaan, waan taageerayaa. Mar kasta waxaan leeyahay ciidankayga guulaysta, garabkiinana waanu taaganahay. Kuwaan lala dagaalamay waxaan leenahay cadowgiina ha jabo.
Waxaan si buuxda uga soo horjeednaa dhiigyacabka TPLF. Waxaan taageersanahay ciidanka qaranka iyo xisbigayga BB. Waxaanan heel iyo hooba la garab taagannahay ilaa heer dhimasho ciidanka qaranka iyo ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Shacabka degmada Doolacaddo ee gobolka Liibaan ayaa iyana isugu soo baxay banaanbax ay ku muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan kooxda argixisada ee TPLF.
Maanta waxaan halkan ugu soo bannaanbaxnay hagardaamadii ay waday TPLF ee ay dalkeenna ka waday. Waxaan ku diidannahay, aanu ogolaani doonin in ay ka sii wadaan. Waxaan shacabka dadweynaha dowladda u sheegayaa in laga hor imaada, la baabi'iyo cadowga. Haddii aan awoodna, aan xooggeenni, maalkeenni, wax waliba isku darna. Aniga Maxamed ah waxaan diyaar u ahay, shalayna ka mid aan ahaa ciidamada federaalka ee jajabka ahaa, maantana diyaar waxaan u ahay in aan laabta ee aan dalkayga difaaca, TPLF aan baabi'iyo. Dhalinyarada degmada Doolo Adoonna, kuwa aniga ila midkaa xoogga leh, waxaan ku boorinayaa in cadowgaa la baabi'iyo, aan harnan ee aan baxnaa, taageerna dowladdeenna. Cadowgaa waa kii shalay xididada noo siibaayey, gabdhaheenna xoogaayey, wax waliba samaynaya, fara xun iyo fara ba'an ba nagu hayay. Haddana waxay doonayaan inay ayaga soo laabtaan, dibna u soo laabtaan, maamulkoodii muujiyaan. Kama yeeli doona. TPLF waa dhiig cab, TPLF waa cadow, TPLF waa kuwii baahida, gaajada, wax waliba dadku dili jiray. Xisbigan hadda jira horumar iyo naruuro, waxyaabo badan buu na tusayaa.
Waxaa la isugu soo banaanbaxay maanta in la taageero ciidamada qaranka, in laga hor imaado qolyaha TPLF-ka oo macnaha dhibaato u geystay shacabka Itoobiya iyo ciidanka qaranka. Sidaa daraaddeed, maadaama uu yahay annaga ka Soomaali ahaan ama ka gobol ahaan, maxaa nagula qabtay gobolka Liibaanaan nahay, dowlad deegaanka Soomaaliya. Gobolka Liibaan waa gobol nabadgelyo ah, lagana jecel yahay, laga jeclahay dowladda. Dhibaatooyinka ay noo geysteen, dadna gumaystay inay noo keeneen oo nala dhibaateeyey, in dadkanaga la xiri jiray, waana la xiray. Aniga taageerahoodaan ka mid ahay, 10 jeer ay xireen, waa i dhibaateeyeen. Sidaa daraaddeed haddana wax kale un sooma wadaan, haddana xerigun bay soo wadaan. Sidaas aan u soo bannaan baxnay. Shacabka dowlad deegaanka waxaan leeyahay aayahooda ha ka tashtaan aan leeyahay, wixii u danaana ha qabsadaana.
Shacabka aan arkaysaan soo bannaan baxay, waxaan ka xunnahay dhibaatada ay waday TPLF ee ku wadda deegaanka, horumarka iyo u gudbay nidaamka fiican ee xisbiga Barwaaqo. Saas darteed waxaan ka hor imaadsannahay guumaysigii ee hadda ka hor jiray ee TPLF in nagula soo celiyey la raba ayaan ka caraysanahay degmada Dooloodoo shacabkeeda haddaan nahay. Saas darteed annagoo nala qasbin, cidna qadsabtay, Ee soo baxna dhahda ay jirin ayaan waxaan go'aansanay inaan soo baxna, taageerna ciidamada ku jira halganka ee furunta ee militariga iyo ciidamada kale oo Liyu Haylka. Ayaan waxaan ku aan shacab annagoo ah aan ku go'aan ku gaarnay in aan taageerna kana hor imaadna TPLF waxay ka wadda Etoobiya, iyadoo inuu ku celisa rabta dhibaatadii ka dhacday Etoobiya oo dhan. Kaas ahaan annaga dowlad deegaanka Soomaalida haddaan nahay, dhibaato gees ay nagu sii rideen ayaan ka xunnahay. Shacabka degmada Doolo Addo, banaanbaxan aad arkaysaan insaan aan usoo banaanbaxno o dhan waxaan ka hor imaadsannahay TPLF waxay deegaanka ku wadda. Waxaana garab taagannahay dowladda Etoobiya oo hogaaminaya mudane Abiy Axmed iyo xisbigiisa Barwaaqo. Waxaana garab taagannahay halganka lagula jiro TPLF. Dhammaan shacabweynaha degmada Doolo Addo saas ayaan taageersannahay.
Wasiirka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan, ayaa sheegay in maalinta berri ah guud ahaanba deegaanka Soomaalida ardayda fasalka 12aad u fadhiisan doonaan imtixaanka shaadiga heer qaran, isagoona ardayda u diray fariin ah in wakhtiga la ilaaliyo, maadaama uu hal mar ka wada bilaami doono dalka iyo deegaankaba.
Sidaad ogtihiin, waxaa berito maalinka Isniinta, insha Allahu tacaala, dalka iyo deegaanka ka bilaaban doona imtixaankii fasalka 12aad. Imtixaankaasoo bilaaban doona 8:30 subaxnimo, isla markaana ka qabsoomi doona 228 xarumood, una fadhiisan doonta arday dhan 20,211 arday oo ka kala timid 136 iskuul. Marka maadaama uu yahay imtixaan dalka iyo deegaanka oo muhiim u ah, muddana ardayda hadda imtixaan qaadanaysa wax soo baranayeen, dadaal badan iyo tacab badanna la geliyey, waxaan ka codsanaynaa dhammaan qeybaha bulshada sida waalidiinta, maamulada, hay-adaha nabadgelyada iyo howlwadanada imtixaanka in berita imtixaanka uu si nabada u qabsoomo, isla markaana aysan wax carqalada iyo wax ma garanaysaa ay hor istaagi karo imtixaankaas uusan imaanin. Sidoo kale waxaan la socodsiineynaa ardayda inay waqtigooda ku yimaadaan, maadaama imtixaanka uu hal mar waddanka o dhan ka wada bilaabanayo 8:30 subaxnimo, in waqtiga la ilaaliyo, in anshaxa la ilaaliyo, in arday walba maadaama uu wax soo baranayay imtixaankana uu la xidhiidho waxay soo barteen, si kalsoona imtixaanka ku qaato, isaga oo aan ma garanaysaa wax anshax xumo ah iyo wax carqalad gelin kara imtixaanka oo aysan la imaanaynin, imtixaankana uu si kalsoona kaga shaqeeyo. Hay-adaha nabadgelyada iyo maamulada iyo howlwadanada imtixaankana waxaan la socodsiineynaa inay ilaaliyaan habsami socodka imtixaanka, imtixaankana si nabadgelya uu ku qabsoomo maalinka uu bilaabanayo berita ah ilaa hidhaar labadeeda uu dhammaanayo, in amniga iyo xasiloonida goobaha imtixaanka si dhow loola socdo, la ilaaliyo, isla markaana imtixaanka markuu dhammaadana lagu soo celiyo xarumaha gobolada, 11-ka xarumood gobolada aynu leenahay, si markaas loogu soo gudbiyo hay-adda imtixaanaadka heer qaran. Runtii waxaan bogaadinayaa howlwadanada waxbarashada, gaar ahaan maamulada dugsiyada, macalimiinta, waalidiinta iyo dhammaan cid walba oo qeyb ka ahayd adeeg bixinta waxbarashada, gaar ahaan fasalka 12aad ardayda hadda imtixaan ku qaadanaysa. Waxaan dhihi karaa waa waqti xasaasi ah oo waddanka iyadoo ku jiro haddana imtixaanku inoo qabsoomayo. Marka dadaalka aynu gelinay iyo juhdigaa la bixiyey maanta, maadaama arday imtixaan u fadhiisanayaan, inaynu xaqiijino inuu si nabada inoogu qabsoomo. Waxaan rajeynayaa ardaydu inay keenaan natiijo wanaagsan oo dhammaantiin ina farax gelisa. Aad baad mahadsantihin.
Waxaa xarigga laga jaray mashruuca biyogelinta tuulada Buladari oo ay ku baxday adduun lacageed oo dhan 12 milyan oo bir. Sida uu faallada warkaasi inoogu hayo waryaheena Cabdiraxmaan Nasar.
Mas-uuliyiinta xafiiska biyaha ee deegaanka Soomaalida ayaa si rasmi xadhiga uga jaray mashruuca biyogelinta tuulada Buladari ee degmada Shabeelle ee gobolka Faafan. Mashruucan oo ay ku baxday miisaaniyadan 12 milyan, islamarkaana ahaa ballanqaadkii madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu sanad ka hor u ballanqaaday shacabka tuulada Buladari hirgelinta kaabayaasha asaasiga ay ugu horeeyaan biyogelinta tuulada Buladari. Mashruucan oo la bilaabay sanad ka hor ayaa waxaa ka faa'iideysan doona bulsho dhan 2500 oo qof oo ku nool tuulada Buladari. Waxauna ka kooban yahay toddoba qasabadaha dadku ay ka cabaan, shan darka xoolaha, hal haanta keydka biyaha oo dhan 100 mitir cube iyo sidoo kale hal barkada biyaha nadiifisa. Wasiirka xafiiska biyaha ee deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shacabka Buladari ay ahaayeen kuwa kooxda argagixisada ee TPL ay u geysatay xasuuq arxan darro ah.
Halka isbeddelka kadibna ay yihiin kuwo kasoo kabanaya xasuuqaas ba'an, iyagoona laga hirgeliyey mashaariico kala duwan oo ay ka mid yihiin mashruuca biyogelinta maanta xadhig laga jarayo.
Santarka Buladari wuxuu ahaa goob nidaamkii hore ee TPLF iyo ciddii la shaqaynaysay ay si xun ay u gumaadeen. Shacabkii halkan deganaana wixii magac lahaa iyo wixii dhallinyaro ahaaba la gumaaday oo xabaalaha lagu riday, oo xabaal wadareedo fara badan hareeraheena hadda ay ku aasan yihiin. Meesha iyadihii ma ayna ahayn meel si sahlan lagu yimaado. Markii hore waxay ahayd meel dagaal iyo dhib uu ka taagan yahay, bahdil aad u fara badanna bulshada loo geystay, gumaadkuna ma yarayn saan hore u sheegnay. Kadib isbeddelkii markii uu dhacay, halkan waxaa soo booqday madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyada oo laga jawaabayo goobihii u dardaraa ee genocideka ama xasuuqu ka dhacay deegaanka in lasoo booqdo oo bulshadii lasoo arko, xogayna laqoojis ay u noqoto in lasoo booqday. Marka madaxweynuhu markuu yimid, mashaariicdii uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in biyo la siin doono santarkan Buladari, santarkan oo ugu yaraan ilaa 200 ilaa 2500 oo qof ay ku nooshahay goobtan, gaar ahaan welibana santarka ah iyo hareeraheeda. Ballankii uu qaaday madaxweynuhu muddo hal sano ka hora, isla markiiba dhagax dhigii uu sameeyey madaxweynuhu, waxaa la bilaabay in ceelashii dib loo hagaajiyo oo la qodo, biyogelintii iyo waxay u baahnayd la diyaariyo, reservoiradii ama kaydashii biyuhu ay lagu kaydinayay in la sameeyo oo halkan aan taaganahaya in la sameeyo. Biyahan Buladari oo ah biyo iron leh ama birtu ay ku yar badan tahay, goobtii evaporationka loogu sameyn lahaa ama ay kaga bixi lahayd birtu ee hawada iyo oxygeenta ay ku qaadan lahaayeen oo kaydkii korka ahaayeen hadda soo maraynay ee biyo dusha furaa in lagu nadiifiyo, waterpointiyadii ay xooluhu ka cabi lahaa, dadku ay ka cabi lahaayeen iyo dararkii ay ka cabi lahaayeen xooluhu intaba in la diyaariyo. Marka mashruucani waa mashruuc ilaa sourciga ilaa iyo distributionkiisii wata oo dhammaystiran weeyaan. Goobta ceelka markii la habeeyey, maadaama meeshani meel aada uga fog tahay goobaha accesska iyo waddo fiican ayna lahayn, in generator lagu waraabiyo dadka oo mar walbaba shidaal loo raadiya way adag tahay. Xafiisku markaa go'aan wuxuu qaatay ah in solar system in ceelka lagu rakibo oo solar systemka cadeedda ku shaqaynaya uu biyaha soo tuuro. Waxaa kaloo garab yaala generator standby ah ama mashiin diyaar ah baa garab yaala oo shidaalkiisiina loo dhigay kaydka ahaa, lana ay suuragal tahay hadday cillad un inay ku timaado kolley, inkastoon cillado badan laga filaynin solarka, hadday cillad un ku timaado si isagana loo isticmaalo oo uu kayd ugu ahaado yaa meesha isna yaallo oo la dhigay. Tuubooyinkii iyo nidaamkii hore ee meesha ka jirin waa la bedelay. Marka waxaan leenahay waa biyogelin dhammaystiran oo santarka Buladari uu leeyahay, waxaana ka faa'iideysanaya ilaa 2500 oo qoysba hadda iyo qof baa ka faa'iideysanaya hadda. Xoolo fara badan oo dadkaasi ay leeyihiinna way ka faa'iideysanayaan. Marka jawaabtii ballankii madaxweynuhu uu bixiyey maanta ayaynu xadhigeedii jaraynaa. Marka lahaansho intaad dareentaan idinku ilaashadaan leenahay shacabka reer Buladari. Aad baad u mahadsan tihiin cid kastoo ka qayb qaadatay, xafiiska biyaha ku-xigeenadiisa iyo agaasimayaashiisa iyo shaqaalihiisa, injineeradiisa oo si fiican shaqadoodii u gutayna waan ugu mahad celinaynaa halkan, oo xilligii loogu talagalay ee mashruucan loogu talagalay inuu ku dhammaadana sidii loogu talagalay u dhammaystiray.
Qaar ka mid ah shacabka tuulada Buladari oo aan waraysi la yeelin ayaa sheegay inay biyaha u doonan jireen masaafo aad u durugsan oo dhan 10 kilomitir, halka maanta ay ku haystaan gurigooda dhexdooda.
Dadkanaga oon baa laayay, colaad baa laysay, waa lana baabi'iyey. Dhaanka halkan laga dhaamiyaa Dhurwaale la geyn jiray, Dhurwaale iyo haddii wuxuu aad naga reebteen hawshoodii oo idilba. Eegana walaalayaal, waxa weeyaan waan idinku mahadnaqaynaa, aad baanu idinku mahadnaqaynaa, 90% baan idinku mahadnaqaynaa. Eegana waxa weeyaan wixii naga maqanna dee noo howlgala, wixii aanu haysano waan idinku mahadnaqaynaa. Biyihii noogu daraabaad noo furteen oo biyahaasaanu mahad idinku celinaynaa.
Waxaa dhici jirta inaan ka soo dhaamiyo jita oon xaafadda iyo u soo kala dhaamiyo maqaaxida. Waxay isu jiraan dee iminka 10 kilomitir bay isu jiraan. Haddana shaha aroortii ka soo gaarsiin jiray. Waxaan ka soo dhaamin jiray oo kale Dhabiley oon haddana shaaha ku karinay. Iminka rafaadkaan marayna waxaa farxalka saasaanu u farxalanaynaa biyaha. Haddii Ilaahay yidhaah waan nimcaysanna.
Buladari waa goob ka mid ah goobihii ay kooxda argagixisada ee TPLF ka geysatay xasuuqa iyo sidoo kale gobodfallada ka dhan ah jiritaanka bini'aadamka, iyadoo isbeddelka kadibna ay kasoo kabanayso tuuladu, islamarkaana laga hirgeliyey mashaariico kala duwan.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka ee deegaanka, Marwahibe Axmed Cumar, iyo injineero ayaa booqday kuliyadda Jigjiga Polytechnic oo ay ka socoto dhismaha jiifka ardayda. Wariye Xasan Maxamed ayaa falada warkaas inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Marwahibe Axmed Cumar, iyo injineero kale ayaa booqday kuliyadda Jigjiga Polytechnic oo ay ka socdaan dhismaha jiifka ardayda. Marwahibe Axmed Cumar, wasiir ku-xigeenka xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegtay in dhismayaashan ay ka kooban yihiin qaybaha jiifka ee ragga iyo dumarka, taasoo baahi loo qabo.
Kormeerkan oon ka bilownay Qabridahar, Afdheer aan marnay, Nogob aan marnay iyo City, kuliyadaha ka socda ee mashaariicadanoo 2012-kii la bilaabay ilaa haddana sii socda, caqabado badanna ay ka jiraan, ayaan kormeeraynay si go'aan loo gaadho, islamarkaana kuliyadda laftigeedu ay baahi aad u ballaadhan ay u qabto in dhalinyartu dhalinyar meelo kala duwan ka imanay. Hadda Jigjigoo kale tusaale ahaan, areaga Jigjiga goobaha ku yaalo dhan bay kuliyadda u tahay. Dadka inay meel kale inta ka yimaadaan halkan ku dhigtaan waxay u baahan yihiin meel la jiifsado. Marka waa jiifkii dumarka weeyaan kan hadda la wado. Baahida loo qabana waad dareemi kartaa, dadku intay meel kale ka yimaadaan inay magaalada ay guri ka kireystaan, dhibaatadaasaa jirta. Baahi aad u ballaadhan baa loo qabaa, laakiin haddana waxaa muhiim ah in uu dhammaado. Hadda kan Jigjiga haddaan eegno, kan kuliyadda Jigjiga ku yaala, waxaan ku soo gaadhnay isagoo shubkii la shubayo. Shubka la shubayo waxay ku wanaagsan tahay in kormeer lagu sameeyo, waxyaabaha gashiga gelaya in la ogaado ayay muhiim u tahay. Si fiican buu u socdaa. Waxyaabaha dhibaatada jirtana waan ka wada hadli doonaa, injineerada go'aankay keenaan baan ku go'aan qaadanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin shaqadu way socotaa, way wanaagsan tahay marka la eego se u socoto aan qiyaasno. Guud ahaan kuliyadaha deegaanka ku yaala ee mashaariica la bixiyey 2012-kii ilaa hadda socda, oo sanad inay ku dhammaadaan ahaa laakiin haddana weli aan dhammaanin ayaa jira. Marka taas in go'aan qaadano, bal in laga faa'iideysan karo kuliyadahan, qaar waa jiif, qaar waa kuliyad laftigeeda oo dhammaystiran. Marka waa meelaha farsamada lagu baranayo aad baa loogu baahan yahay. Dadkeenii shaqa la'aan aad u baahsan baa jira, in farsamadii la baraa loo baahan yahay, shaqa abuur loo sameeyo, farsamadii inta la baro shaqa abuur loo sameeya loo baahan yahay. Taa waa lagama maarmaan inaan kuliyadaha aan ka shaqaysiino. Marka shaqadayda ugu horreysaan qabanayno waxa weeye kuliyadaha dhammaystiran in xadhigga laga jaro oo laga shaqaysiiyo, taan dhammaystiran in la dhammaystiro inaan xoogga saarno. Marka dhibaatooyinkaan aragnay guud ahaan waan ballaminay qandaraaslayaashii iyo injineeradii inay isu yimaadaan, laga wada hadlo, marka halkaa go'aan lagu gaadho haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka guud ahaan markaan soo koobo, way wanaagsan tahay siday u socoto. Dabagalna si joogta inaan dabagal ugu samayno ayaa go'aan aan u qaadanay. Guud ahaan waa arrin wanaagsan. Marka Jigjiga si fiican markaan u eegnay, waa shaqadii way socotaa aduu, alxamdulilah, waa fiican yahay.
Injineerada kormeerkani waday ayaa sheegay in tayada dhismuhu uu wanaagsan yahay, meel wanaagsanna marayo.
Waxaan kormeer ku sameynay qaybtan dabaqan dormitoryga kuliyadda TVET-ka Jigjiga Polytechnic. Waxaan analyse ku sameynay ama aanu eegnay contract documentiga, sidoo kale designka iyo actual dhismaha meesha wax ka socda. Runtii waxaa meesha ka socda dhismo tayo fiican oo waxaan ku tayadiisu ay aad ay u fiican tahay, progresskiisuna waxaa u socdaa si fiican. Sidaa ay tahay, waxa aanu ku dardargelinaynaa in ay weliba waqtigii loogu talagalay ay kasii hormariyaan oo si waxaan ku iri dardarle si ay adeegii loogu talagalay ay hore ay u bilowdo. Guud ahaan dhismahan markaan eegnay, cillado yaryar oo aan ka saxnay waa ay jiraan, laakiin inta ugu badan tayadiisu waa ay fiican tahay. Waxa aanu marka aanu ku boorinaynaa inuu shirkadda gacanta ku haysa dhismahan inay sidaa kusii wado, si wanaagsan oo tayo fiicanna ay u wado, si waqtigii loogu talagalayna ay ku dhammaystirto.
Ugu dambayntii, shirkadaha gacanta ku haya dhismahani ayaa sheegay inay u qorshaysan tahay in sanadkani 2014-ka ay ku soo gebagabeeyaan, taasoo ay ku baxayso 27 milyan oo bir.
Waxaan bilownay 2012-kii baan bilownay. Waxaan soo gebagabeynaynaa waqtigan haddii la yidhahdo 2014-kan soo gebagabeynaynaa. Waxaan haddii Ilaahay yidhaahdo Ku soconnaa statuska loogu talagalay iyo shaqada qaabka loogu talagalay baan wadnaa. Ma malaynayo waqtigii maxaa dhahay heshiiska aan galnay inay dhaafi doonto haddii Ilaha yidhaahdo. Waan intaa wax kaloo kale dhileeya iman. Dhismahani wuxuu ka kooban yahay waa dormiyadii ardayda ay seexanayeen, waa femalekii iyo malekii bay kala yihiin. Lacag waxaa ku baxaysa ilaa 27 milyana.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg warkii aad kala socoteen SRTV. Warka waxaa idiin warramayey Cabdi Maxmed. Aniga asxaabtii warkaygala qayb qaadatay idil ahaantana waxaan idinku dhaafaynaa meel aad joogtaanba nabad ahaada.